Allahaad caabudayso subxaana wa tacaala intaad i tusto i taabsii, maxaad kugu jawaab lahayd ninka?
Su-aasha markuu weydiiyo, dharbaaxo xoog badan baan ku dhufanayaa.
Fircoon Ilaahay wuxuu sheegay inuu Ilaahay rumaysnaa oo Ilaahay waa kiis kibriin oo lahaa guri dheer i dhisa aan Ilaahun Muuse sheeganayo aan soo eegay.
Adigu markaa qoraxda indhihiis waxa laga yaabaa inay 1 minute eegaan, kadibna uu hoos u fursado. Ilaahay waxaadan eegi karin abuurta uu sameeyey, abuurta Ilaahay aadan daqiiq dadku indhaha ku hayn karin, Ilaahayna ma arki kartid.
Iminka waxaa dhacday qisa ka dhacday Burco. Macallin baa wuxuu yidhi, waa mulxid buu ahaa, wuxuu ku yidhi ardayay miiskuu garaacay miiska miis maxaan garaacay miiska. Arday wuxuu yidhi miiskuu jiraa. Haddana samarduu garaacay, markaasuu arday wuxuu jira wuxuu jira wuxuu samarduu jirtaa. Markaasuu yidhi Ilaahay ma jiro laakiin.
Horta hadduu gaal yahay, ma gaal ah?
Waa mulxid, waa qof aan diinba haysan.
Waa gaal. Hadduu gaal yahay, horta waxaan leeyahay horta si tameedo marka koowaad, si tameedo oo muslim kelimta laa ilaaha illa Maxamed rasuula ku ashahaado. Waayada ashahaadi hadday qaybsatid, waayada muslimka kusoo beesha.
Mid ka mid ah su'aalaha dadka mulxidiinta ee diinlaawayaasha ay weydiiyaan dadka muslimiinta, taasi ay uga dan leeyihiin si ay shaki uga geliyaan diinta Islaamka iyo suuban, ayaa waxaanu weydiinay qaar ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Waxaynu ugu jawaabeen sidan hoos. Haddaba daawade, haddii adiga kugu dhacday qiso noocan oo kale ah, amba su-aal noocan oo kale la weydiiyey, amba saaxiibkaa la weydiiyey, nula wadaag barta commentiga, share iyo like-na soo gaadho dad kale oo fara badan. Waad mahadsan tahay, followna dheh oo kusoo biir boggeena.
Saaxiib, soo dhowo marka hore.
Waan dhowey, saaxib.
Saaxiib, su-aal diiniya ku weydiinaya oo ku saabsan diinteena Islaamka ee suuban. Nin gaala ayaa waxaa kula kulantay waddamada reer galbeedka adigoo tukanaya oo salaada ka soo baxay ayuu kuu yimaadey. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, maxaad samaynaysa?" Waxaa ku tidhi, "Saaxiib, waxaan gudanayay mid ka mid a waajibaadkii Alla subxaanahu watacaala ha igu lahaa." Wuxuu kugu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kusoo biiro diinta aad haysato." Waxaa ku tiri, "Waad kusoo biiri kartaa." Wuxuu ku weydiiyey, si aan ugu soo biiro diinta Islaamka waxaa kugu xidhayaa hal xujo amba hal su'aal. Hal su'aal ku xidhay waxa weeyaan, Ilaahaad caabudayso waajibaadkiisana gudanayso waxaad tustaa oo ay taabsiisaa Ilaahaad caabudayso. Maxaad ugu jawaabi lahayd ninka?
Waxaan ugu jawaabi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab uu leeyahay oo ka turjumaya Ilaahay, oo kitaabkaasoo inu waddadiisa innaguna raacnay ayaabaan wuxuu farayo yaa ama micnihiisa u sheegi lahaa.
Qur-aan baa u daliilin lahayd?
Haa, qur-aankaa Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay aynu ka caabudayno subxaana wa tacaala ayaabaan isagana u sheegi lahaa, ayaan bari lahaa.
Saaxiib, soo dhawo marka koowaad, adigoo magacaaga nugu bilaabay.
Saaxib Cabdilaahi Cali Axmed waa wandooy walaal.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya oo u baahan caqli. Waxaad ku sugan tahay mid ka mid a waddamada reer galbeedka ama Yurub ama Maraykanka. Waxaa kula kulmay adigoo mid ka mid a waajibaadka Alla subxaanahu watacaala uu inagu lahaa ka soo baxay nin gaala ama mulxida oo ka mid a dadka aan diintaba haysan amba aan diinba haysan, ama kiristaan ha ahaato ama wax kasta ha ahaato. Wuxuu kugu yidhi, "Maxaad samaynaysa?" Waxaa ku tiri, "Salaad baan tukanayey, Alla subxaana watacaala ayaan caabudayey." Wuxuu kugu yidhi, "Saan ugu soo biiro diinta aad haysato, Allaha aad caabudaysay waajibaadkiisana gudanaysay subxaanahu watacaala itus oo itaabsi." Ninkaas gaalka ama mulxidka maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta hadduu gaal yahay, ma gaal ah?
Waa mulxid, waa qof aan diinba haysan.
Waa gaal. Hadduu gaal yahay, horta waxaan leeyahay horta si tameedo marka koowaad, si tameedo oo muslim kelimta laa ilaaha illa Maxamed rasuula ku ashahaado. Waayada ashahaadi hadday qaybsatid, waayada muslimka kusoo beesha, Ilaahayna waa caabudaysaa. Waayada inta sida soo meeratid ashahaado.
Marka waxaad odhan lahayd soo maydho.
Haa, hadda inta diintan soo geliya anuu waxa weeyaa ashahaado haye.
Saaxiib, soo dhowo marka hore.
Waan dhowey, saaxib.
Saaxiib, su-aal diiniya ku weydiinaya oo ku saabsan diinteena Islaamka ee suuban. Nin gaala ayaa waxaa kula kulantay waddamada reer galbeedka adigoo tukanaya oo salaada ka soo baxay ayuu kuu yimaadey. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, maxaad samaynaysa?" Waxaa ku tidhi, "Saaxiib, waxaan gudanayay mid ka mid a waajibaadkii Alla subxaanahu watacaala ha igu lahaa." Wuxuu kugu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kusoo biiro diinta aad haysato." Waxaa ku tiri, "Waad kusoo biiri kartaa." Wuxuu ku weydiiyey, si aan ugu soo biiro diinta Islaamka waxaa kugu xidhayaa hal xujo amba hal su'aal. Hal su'aal ku xidhay waxa weeyaan, Ilaahaad caabudayso waajibaadkiisana gudanayso waxaad tustaa oo ay taabsiisaa Ilaahaad caabudayso. Maxaad ugu jawaabi lahayd ninka?
Waxaan ugu jawaabi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab uu leeyahay oo ka turjumaya Ilaahay, oo kitaabkaasoo inu waddadiisa innaguna raacnay ayaabaan wuxuu farayo yaa ama micnihiisa u sheegi lahaa.
Qur-aan baa u daliilin lahayd?
Haa, qur-aankaa Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay aynu ka caabudayno subxaana wa tacaala Ayaabaan isagana u sheegi lahaa, ayaan bari lahaa.
Haddana waxaa agteeda ku sugan mid kale oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Saaxiib, marka hore soo dhawaado, magacaaga igu bilaabaya.
Aad baa u dhawaa, magacayga waa Wardi Yuusuf.
Wardi Yuusuf oo saaxiib, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah waddamada Maraykanka amba Yurub amba reer galbeedkaba ahaadaan. Waxaa kula kulmay mid ka mid ah dadka aan diinlaawayaasha ee loo yaqaano mulxidiinta. Wuxuu kugu yidhi isagu ma rumaysna jiritaanka Alla subxaanahu watacaala. Waxaad ka soo baxday salaad. Wuxuu kugu yidhi maxaad samaynaysa? Waxaa ku tiri Alla subxaanahu watacaala ayaan caabudayay. Wuxuu kugu yidhi waxaan rabaa inaan rumeeyo Allahaad caabudaysa subxaana watacaala, kuna soo biro diinta Islaamka ee suuban, laakiin hal shardi ayaan wataa. Su-aasha haddii aad iga jawaabto ku soo biiraya. Su-aashu wataa waxa weeyaan, Ilahaad caabudaysa subxaana watacaala itus oo itaabsii. Ninka maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta waxaan ku jawaabi lahaa ninka saa oranaya horta waa beenaale, waayo isaga laftigiisa wuxuu aaminsan yahay waxyaabaan jirin oo aanu arag weligii ayuu aaminsan yahay. Oo hadduu Maraykanka joogo kale amba Somaliland kan arag uu aaminsan yahay. Iminka waxaa dhacday qisa ka dhacday Burco. Macallin baa wuxuu yidhi, waa mulxid buu ahaa, wuxuu ku yidhi ardayey miisku garaacay miiska miis maxaan garaacay miiska. Arday wuxuu yidhi miiskuu jiraa. Haddana samarduu garaacay, markaasuu arday wuxuu jira wuxuu jira wuxuu samardu jirta. Markaasuu yidhi Ilaahay ma jiro. Laakiin markaasuu arday ka mid ah istaago xagga dambe istaago, markaasuu arday macalinka qalbigiisa maaragtan mey macalinkuna qalbi ma la yidhahdo. Marka isaga laftirkiisu intaan la gaadhin ba Ilaahay weyn moogta oo Ilaahay lama koobi karayo. Isaga laftirkiisa waxyaaba uu sheeganayo maaragtay ayaa jirta wuxuu rumaysan yahay. Marka waxaan oran lahaa haddaan soo dhawaado, adigo naftaa ka mid waad naf kugu jirta marka hore, waayo waxaan shaygan marka waa munkir moogta, wuxuu diiday ayaa laga hor keenaa moogta. Marka ku tiro naf kugu jirta, hadduu Ilaahay way aaminsanyahay iyo tusana oranaysa moogta, kuma tusi karto. Ilaahay waa saasoo kale. Markaas Ilaahay marka waxaa aaminsanaya waxyaaba badan marka muxuu ahayey in jirin markaas, laakiin waa beenaalayn inta badan barta, inta badanna mulxidiintu baa inta dhaawada. Ilaa xataa Fircoon Ilaahay wuxuu sheegay inuu Ilaahay rumaysanaa oo Ilaahay waa kiis kibrini oo lahaa guri dheer i dhisa aan Ilaahun Muuse sheeganayo aan soo eegay. Laakiin waa wada aaminsan yihiin, laakiin waa beenaalay, waa qalbiga waxaas la idhaa. Laakiin marka laakiin waxaa oran lahaa marka adaan kusoo dhawaa mid kale, naftaada oo naf ugu jirta, hadduu idhaa igu jirta, hadduu idhaa iguma jirto waa su'aal kale. Hadduu idhaa naf ay igu jirto waan aaminsanahay oo inaan sanbab leeyahay oo waxyaaba jirkiisa oo kale ajsaadiisa ka mid ah iyo tus. Hadduu tus kari waayo markaa Ilaahay ma gaari karnabe, adiga shakhsiga ay kuwaad ugu horreeyba ayaad gaari kari laadaybe, maxaa Ilaahay ma ka gaari kartaa markaas?
Waxaad leedahay innagoo aan Maraykan Yurubba tegin, Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed bay ka dhacday.
Mulxiintu way jiraa iminka, waxaa dhahay tus taabsii way jiraan. Xataa waxaa jira qaar aayadihii laftirkeeda sheeganaysa adoo ayay ku daliilinayaan oo aaminsan yihiin. Hargeysa laftirkeeda kula jiraan mulxiintu. Laga yaabaa waxba magacaabi maaye, meelo ka mid inay fadhiyaan Hargeysa.
Waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah waddamada reer galbeedka ee reer Yurub sida Maraykanka iyo sidoo kale waddamada Yurub. Waxaa kula kulmay nin baalkiya gaala ama mulxida oo dadka diinlaawayaasha. Wuxuu ku yidhi Allahaad caabudayso diinta Islaamka eed haysato, Allahaasaan doonaya inaan diintaasi qaato aan kusoo biiro, Allaha itus oo itaabsii. Ninka maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabi lahaa, waxaan tusi lahaa mid ka mid a abuurta Ilaahay sameeyey, taasoo bal waxaan ku odhan lahaa eeg samada, eeg, eeg qorraxda. Ma eegi karo adigu markaa qorraxda indhihiis waxa laga yaabaa in one minute eegaan, kadibna uu hoos u fursado. Ilaahay waxaadan eegi karin abuurta uu sameeyey, abuurta Ilaahay aadan daqiiq dadku indhaha ku hayn karin, Ilaahayna ma arki kartid.
Saaxiib, soo dhawow marka koowaad, adigoo magacaaga lagu bilaabay.
Magacaygu waa Ismaaciil Aadan Faarax baa laydhaa.
Saciid Ismaaciil Aadan Faaraxow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya oo si caqliyeysan looga jawaabay. Waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah waddamada reer galbeedka, Maraykanka amba Yurubta kaleba. Waxaa kula kulmay nin mulxida oo ka mid ah dadka diinlaawayaasha ee aan diinba rumaysnayn. Wuxuu ku weydiiyey waxaa adoo ka soo baxay mid ka mid ah cibaadooyinkii Allah subxaana watacaala kugu lahaa oo ay salaadu ka mid tahay. Ayuu ku yidhi maxaad samaynaysa? Waxaad ku tidhi waxaan gudanayey mid ka mid ah waajibaadka Allah subxaana watacaala igu lahaa. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan ku soo biiro, rumeeyana Allah aad rumaysan tahay waajibaadkiisana gudanayso, laakiin Allah aad rumaysan tahay waajibaadkiisana aad gudanayso iyo diinta aad haysato si aan ugu soo biiro, waxaan ku xidhayaa hal shardi oo ah su'aal uu ku weydiiyey oo ah su'aal buu wataa. Su-aashaasna waxa weeyaan, Allah aad caabudayso subxaana watacaala intaad i tusto i taabsii. Maxaad kugu jawaab lahayd ninka?
Waa si wanaagsan. Qofka noocaas oo kalea mulxidkaa su'aalaha loogu jawaabayaa maaha su'aalahan waxyaalahan aynu dadka qofka caadiga ah ku qancinano. Waa su'aalo psychology ama caqliga ku salaysan, waa caqlaaniyiin baa la dhahaa kuwaas. Cilmina kuma salaysna, hawadoodunbaa waxaan siisay inay su'aasha noocana ku weydiiyaan. Su'aasha markuu weydiiyo dharbaaxo xoog badan baan ku dhufanayaa. Maxaad dareentay baan ku odhanayaa.
Xanuun buu odhan, xanuunka itus oo itaabsii baan leeyahay. Miyuu tusi karaa? Maya. Waayo, su'aal kalaan waxaan odhanayaa, saaka cuntadaad soo cuntay intay calooshaadu dheefshiidday iyo inta ku harsan itusoo itaabsii. Waa maya. Awoodaha Ilaahay qaar la dareemo iyo qaar la arkay iskugu jiraan. Haddaad doonaysa Ilaahay inaad aragto, abuurtiisa arag baa layidhi. Adigu imika gacantaydan anaa maamuli karaa, laakiin caloosheeda waxa ka dhex socdaa ma maamuli karo. Ilaahay baa toos u maamula. Ilaahasaan caabudaya ma leh.
Soo dhaweyna marka hore, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacay wala Cabdicasiis.
Waa dhowdi. Saaxiib, su-aashan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxaad tagtay mid ka mid a waddamada reer galbeedka, Maraykanka, Kanada amba Yurubta kale waa tagtay. Waxaa kula kulmay nin mulxida oo ka mid a dadka aan haysan diinta Islaamka ee bilaa diinta, ee Kiristanka haysan, diin kale haysan, ta Yuhuudda haysan. Wuxuu ku yidhi isaguna ma rumaysna jiritaanka Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ka soo baxday salaad. Wuxuu ku yidhi maxaad samaynaysa? Waxaa ku tidhi salaad baan tukanayay, Ilaahay baan caabudayay. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan kusoo biiro Allaha subxaana wa tacaala waajibaadkiisa gudanaysa. Ninkaas wuxuu laakiin ku xidhay hal shuruud oo ah Ilaahaad caabudaysay si aan ugu soo biiro diinta Islaamka, Allahaad caabudaysay tus oo taabsiin. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Saaxiib, kale waxaan ku jawaabi lahaa aayadaha qaar ka mid ah qul walaa waxaad ka mid yahay, qul walaa waxaad ka mid tahay aayadaha qul walaa waxay tilmaamaysaa dee qul walaa waxaad marka iminka la tafsiiro waxay ka mid tahay in dee qul walaa waxad marka la akhriyo
jiritaanka Ilaahay.
Jiritaanka Ilaahay qul walaa waxad.
Isagu ma ogola daliil, laakiin Tafsiir ma ogola, wax kale ma ogola.
Hadday English ahaan bedel.
Isagu wuxuu ogol yahay, wuxuu ku leeyahayba Ilaaha aad caabudayso itus oo itaabsii. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Tusoo taabsi.
Ninkan daliil ma baahna, su'aal caqliyana si lagu jawaabo baahay. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallahi aayadaha quraanka mar akhri lahaa.
Saaxiib, soo dhowo marka hore, adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Wadhowey.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Waxaad tagtay mid ka mid a waddamada reer galbeedka, Maraykanka amba sidoo kale Yurubta kaleba. Waxaad ka soo baxday mid ka mid a waajibaadka Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu leeyahay ee salaadu ka mid tahay. Nin milxida oo ka mid a dadkaan diinta haysan ayaa kula kulmay. Wuxuu kugu yidhi waxaan rabaa inaan kusoo biiro diinta Islaamka, laakiin hal shardi ayaan wataa. Halkaa shardi waxa weeyaan inaad Allaha subxaanahu wa tacaala aad caabudayso itusto, aad itaabsiiso. Ninkaa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan samayn lahaa, waxaan qaadi lahaa dhagax, waan ka jiri lahaa meeshu way xanuuntay maaha. Wuxuu oran way xanuunaysaa maade, dee tusoo istaagsiin kule tus xanuunkii. Kadib qofkii dee kuma tukana dee markaasoo kale kuna dee anaguna saa Ilaahay ugu darana, Ilaahay waa keena abuuray, saas baan ku fahansiin lahaa.